Iiraan waxay hub culus iyo ciidamo badan ku daabulaysaa xadka ay la wadaagto dalka Azerbaijan kadib xidhiidh ay Azerbaijan la samaysay Israa'iil. Dhoolatus ballaadhan ayay ciidamada Iiraan ka sameynayaan xadka Azerbaijan, iyagoo soo bandhigi doona cududooda gobolka. Tehraan waxay ka walaacsan tahay joogitaanka waxay ku sheegtay Yuhuudda xagjirka ah iyo kooxda Daacish ee xadka ay la wadaagto Azerbaijan, taasoo xumeynaysa xidhiidhka ka dhexeeya ee Azerbaijan iyo Iiraan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Telefishanka dowladda Iiraan ayaa laga arkayey isagoo baahiyey diyaaradaha qumaatiga u kaca, taangiyada dagaalka iyo hubka artileriga, kuwaas oo dhammaan lagu wado dhanka Azerbaijan. Waxay sidoo kale ciidamada Iiraan ku soo bandhigayaan halkaas diyaaradaha aan cidi wadin oo markan masaafo dheer laga hagi karo, laguna farsameeyey gudaha Iiraan. Iiraan waxay si adag uga soo horjeedaa joogitaanka kooxo taageersan Israa'iil oo ku sugan xadka ay la wadaagto Azerbaijan, iyadoo dhowaan ay xidhiirkooda adkeeyeen Israa'iil iyo Azerbaijan. Iiraan iyo Israa'iil ayaa si weyn ugu xafiiltamo gobolka Bariga Dhexe, iyagoo kala hubeeya jabhado ku kala sugan waddamo kala duwan oo gobolka. Israa'iil waxay ka soo horjeedaa saameynta Iiraan ee gobolka iyo sidoo kale inay samaysato hubka waxgumaada ee nukliyeerka loo yaqaano, halka Iiraan ay diidan tahay siyaasadaha Israa'iil ee gobolka oo dhan iyo dagaalada ay waddo. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.